Xataa iminka anagu Sacad Muusihii weligoo talada hayn jiray ee aanay kursigu weligii dhaafi jirin ee miidiyaa haysan jiray waan ka wada quusanno, waxaa la wada galay Waddani, dhammaan waa yaacnay. Taa macnaheedu waxa weeye walaal, waa ninka kule gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan ku codaynaa intuu og tegey. Yacni waa ayaan darro, wax naxariisaba ma leh. Marka anigu meel dhow baan kaa tusayaa. Berigii inanka Gabooye ee la yidhaahdo in Barkhad Batuun uu ku gadabiirsiye buuran ee wasiirka uu ka dhigtay ee nacaskii uu yidhi yaa u codaynaya, bal waa Gabooye, hal cod ma helaye. Ninka laydhaa Ciro gacantuu qabtay, wuxuu yidhi hadday cid kale u codayn weydo aniga xaaskayga u codaynaya. Dabala'aan baa loogu codeeyey. Xildhibaankii ugu dhibcaha badnaa ina Mooguu noqday, kii ku xigay buu noqday, 21,000 oo cod buu helay. Marka dadka xiniyaha la taabto, iminka waxaa la ogaaday nin walba inay gacantiisa ku jirto codku. Marka haddaba berigii hore markaanu Sacad Muuse nahay, annagoo Hargeysa iyo degan intan degan gaabanoo ayaanu haddana xagga miidiyaha xaaraan iyo lacagtaanu ku haysan jirnay. Hadda nimankii Garxajis way ilbaxeen, lixdii meeloodba way degaan. Waa dadka ugu codka badan leh. Miidiina way nala fahmeen oo iminka miidiya iyagaaba naga badiyaba. Inanta yaree la yidhaahdo maxay ahayd, Ugbaad Aragsan, heesaheeda lama qaban karo, waad iga arkay waxa karbaashay samaynayso. Markaa markaan kuu soo koobo, shacabkii doortay ee ina Mooga shalay 26,000 ee cod siiyey Solteego kuula tartamayeen, adeerkay buu ahaa, ninkii Hargeysa cunay buu ahaa 8 sano. Lacag buu haystay, $3 milyan buu ka howlgalay, dadka wuu iibsanayey, haddana ina Moogaa la doortay. Taa macnaheedu waxa weeye dadkani way bislaadeen iminka xagga codka. Oday ninna waa nin qaatila nafuusa oo ummad badan googooyey, iminkana doonaya inuu dagaal iyo rabsho jido oo uu dhiig badan shubo, oo waa dhiigyacab, waa in adeerkay. Ninna waa ninkaa iska miskiinka ah. Markaa walaal, dhinac Cali Waraabena dee waaba kaa asaasaqa ah ee marna Daarood caaye, marna Hawiye caaye, marba meel ku tufaye, dee qiimaha aan lahayn. Kaasi isagu wuu hadhayaa. Ciro walaal wuu soo baxayaa, shacabkaana dooranaya. Marki haddaanan si fudud kugu sheego, Boorama oo kale hadduu 40% ka helo, 40, Gabaylaydaana uu ka helo 40%, Hargeysana aad bay ugu badan yihiinba, 60% dheh, Burcana iska daa, 90% dheh, xaggan kale iyo Berberadaa hadalkeeda waa halku Saaxil buu midda kale ka soo jeedaa ninkan, waan reer Berberaah. Marka lixdii gobolba wuxuu ka keenayaa cod aad u badan buu keenayaa walaal.
Okay,
Ninkan dhiigyacabkaana.
Samafalow, hal su'aal baa ku adoo ku wata, raalli ahow, su'aal baa ku weydiiyey. Intaa waynu isla garanay Muuse in la nacay oo dadku nacay oo aanay rabin oo aanay doonayn oo dhiigyacbi, intaa waynu isla fahamnay. Okay. Meeshan wixii ka dhaca wayna soo gaarayaan annaga. Shalay baa dhigayagu qoyan yahay, halkana wixii ka dhaca dhibaatadooda way noo imanaysaa. Okay, Muuse dhaqaalihii buu haystaa, okay, ciidankii buu haystaa, dadku way naceen. Kaara Muuse wuu ku shubanayaa ee sidee baad odhanaysaa?
Allah ya cisag walaal, taa waan kugu raacayaa, taa 100% baan kugu raacsanahay. Waayo walaalo, xataa wuxuu soo diyaarsadoo lay sheegay sanaaduuq iyo codad Jayna looga soo sameeyey. Wuu isku dayayaa in alla intuu samayn karo. Itoobiyana wuu wataa horta, oo sheekada dadku madaxa ka kici doona waxaa ka mid ah Etoobiyaan baa soo geli doona waddanka. Marka laakiin meeshii waxa diyaara komishinkii doorashooyinka iyo xisbiyadan oo aad moodo imika war ilaa xidigihii ilaa fanaaniintii baa ninkan raacay. Marka Ilaahay xaggiisa waxba kuma aha in afka dhulka loogu taago. Hadduu walaal ku shubtuu meesha xoogana, dee waa askari oo waa dhiigyo caboo, dee naf ma leh. Haddii kale walaal, hadday noqoto cadaalad horta ninkaasaa helaya. Hadday ku shubasho noqoto, soo maaha, sow nin Sacad Muusaa ma ihi? Ilaahay baan ku dhaartay, Hargeysa ma deganaanayno, Hargeysa anagu ma degaanayno, waa qaxayna. Waayo Garxajis way ka go'antay, way dagaalamayaan.
Haddaad siina dadka kale hadalka he ma ka dhamaatay mise weli hadlaysa? Daawud wax ma weydiin lahayd? Daawud su'aal ma haysay?
Haa, war deganaanshu waa wax kale.
Daawud su'aal ma hay nidaamiyaa sugayna haddana haa.
Su-aal waan qabaa.
Mayukaadi, su'aal baan weydiinay. War deganaanshu waa wax kale. Aynu su'aalno deganaansho iyo dadka iyo shacabka iyo ummaddu waa qabaa'ilo, dhulkooda iyagaa deganoo iskale. Laakiin waxaan rabaa, waxaynu isku raacsannahay Muuse dadku ma rabaane, ninkan xiiran bay wataan, laakiin Muuse wuu ku shubanayaa. Maxaa dhacaya? Waxbaynu falanqaynaynaa.
Waan kugu raacsanay taa. Taa waan kugu raacsanay.
Hadda marka nidaamiya marka siinaynaa haye Samafal marka
Haye, dadka kale siiya, dadka kale siiya.
Haye, haye.
Maya, ukaadiyo Jaamacow, ma ogtahay horta ciidamo badan oo Etoobiyana
Garaadka waa sug sug, nidaamya ka hore please, garaad.
Oo hadda ay xadka joogaan.
Nidaamya siina.
Ha, nidaamiya ku soco siinaya.
Haye walaal, haye. Jaamac baan me samafale, Jaamac baan intaa weydiin lahaa. Ciidamo fara badan oo waxaan ogahay Ethiopian Oo xadadka Soomaalida kasoo gudbay.
Kolley shaqeyn nala joogo.
Wardew kala kaadiya.
Nidaamiyow, bal hadal nidaamiyow.
Samafale xaqiiqada waa ka boodaya, moogta, waa dhinac maraya, waa nin mataqaan reer galbeedo. Liqaynta khadku ii fiicnaa. Waa maqlayaa? Waa maqlayaa siyaare? Ma la maqlaa?
Khadka qofkii kale uu dhacay inanka wax weydiin lahaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ku soco, waa ku maqalnaa. Khadka kaas, that's the problem.
Kalu joogaa isku guri baan aan sin.
Waar garaadow, ku soco garaadow.
Oo tugi baa isnama oo tugi.
Khadka kaas nidaamiya zero.
Ma oo tu anagu tu ma isticmaal, laakiin waxa waa
Garaad ma weydiinta Daa'uud. Haye.
Khadkaa guduud iga noqday, ma garatay? Ma maqlaysan hadda? Hadda ma la maqlayaa?
Weli khadkaa ka cas walaale.
Hadaa ismaqli lahayn waa ku maqlanaa anagu.
War ma haa, marka samafale hadalka uu ka booday waa nin reer galbeed ah. Wiil xarow qaabka u weydiinaysidna meeshan saddex qaab baa meeshan yaalla Somaliland hadda waqtiga aan taagan dul hoganaya. Midda kood waxa weeye laba qodob, waxa weeye waa labada qodob oo doorashada xiga. Mid horta inay ogaataan baa la rabaa. Muuse hadduu aqbalo in sanduuq intii la dhigo election la galo, Muuse wuu ku daayay, wuu baxa. Isaguna wuu ogyahay, cid walbana wuu ogtahay, even samafale wuu ogyahay, dadka ka dhashay meeshiisa wuu ogyihiin, ma garata? Muuse haddii sanduuq la dhigo, dadku u dareeraan, cod baa la ridaya la yihahdo, completely meeshuu ka baxayaa, Ciraa madaxweyne ka noqonaya.
Haddii la dhaho maxay ku soo celi?
Farsamada kale marka u taallaa.
Maxaa tiri ku soo celi?
Haddii election la galo, haddii doorashada la galo, haddii doorashada uu fasaxo la galo, Muuse wuu ku daayey.
Ha, election haddii la galo, yeah. Haye.
Marka option kale u yaalla isaga. Muuse markii doorashadu miiska saaran tahay buu dagaal qaadi doonaa oo dagaal dhiig badan ku daata qaadi doonaa oo doorasho dhan lagaga mashquulo, mise wax kale u qarsoon ma garanayno. Taa waa xaggaas, waa isagii heeladii. Midda labaada soo raacda waxa weeye, midda saddexaad waa midda khatarta ah weeye. War haddii ninkan Cira qabsado, Cira iyo Muuse maxay ku kala duwan yihiin? Xisbigii Kulmiya intuu soo guuro Wadani noqdo. Dadku inay taa fahmaan baa la rabaa, moogta. Nimanka Ciro wada maanta oo codka keenayahay oo Ciro alliancega la ahi waa Kulmiye, Kulmiye kale, Xirsi iyo waxa dhan waa Kulmiye kale wey. Marka isla Kulmiya xaggii kale Wadani yimid ee Wadani aragti wata oo gaahay ma jooga meesha. Waxa hadda riixaya, doodaha riixaya, waa xisbiga Kulmiye weeye oo Wadani noqday un calaamadii bay kala bedesheen, ma garato? Ee nimanku waa nimankii 7da sano waddanka soo maamulaya dhinac kale yimid. Marka aragtidii maxaa iska bedelaya? Waa waxba meesha wax yaalahay, moogto.
Ninkaas isku ra'yi baanu.
Marka midda la rabo in la fahmo waxa weeye, Muuse wuu og yahay arrinkan. Waxa meesha wada Maxamuud Xaashiga taageeraya, soo dhisaya, ka wata ninka la yidhaahdo Xirsiga, siyaasiyiinta kale oo badan, Cadaan iyo kamid yihiin ragga badan oo kale siyaasi.
Okay, nidaamiyo adigu waxaad leedahay inside job baa socda.
Raggii baa isdaba maray Somaliland. Fiiri, Somaliland aragti ma timaado, ashkhaasta isbedesha. Hadda xisbiga Udub.
Ashkhaastani ma meesha waxay u galan inay soo dumiyaan mise inuu guulaysto?
Exactly.
Fiiri, marba meesha ay, fiiri, waa siyaasiyiin waxaan mugta, hadba meesha ay wax jiraan bay aadayaan, laakiin aragtidii waddanka 7da sano ay ku maamulayeen un Ciro iyo dhowr qof oo kale la socota un baa kala tirsan. Inta kale waa intii waa nimankii meesha maamuli jiray. Nastan 10kii sano u dambeysay nimankii Somaliland maamulayay baa dhinaca Wadani yimid.
Waxay rabaan markaba Kulmiya ay ugu shubayaan mise Wadani bay wataan?
Wadani bay imaanayaan, Wadani bay wataan, ba ka tirsan yihiin ba hadda Cukuse iyo fiiri.
Wadani markay yimaadaan ma inay Wadani ridaan bay rabaan oo baabi'iyaan oo musuqmaasuqaan?
Inay ridaan ma rabaan, fiiri.
inay Taageeraan.
Inay soo saaraan oo xisbiga cusub fiiri, waxay rabaan shaatigii bay bedelanayaan. Adigu waa shaati adoo shaati jaallaa qabay oo shaatigii intaa duhurkii markaa gurigaaga tagtay qubaystay iska siibtay, casarkii magaalada kusoo galay shaati guduud ah. Marka qofka maanta magaalada meherada fadhiday maanta qofkii gadaya markaa u timaadid ama dadkii fadhi u timaadid unaa waxa adigiiba u imaanayo mataqaanaa wiil xaraga ah, laakiin shaatigii aad duhurkii ku qabtay maanta aad qabtay unbaa soo bedelato, casarkii shaati kalaa soo xiratay moogto. Laakiin waa adiga wiil xaraga mar walba wax meesha fadhiya miiska soo fadhiistay. Marka wadaniga hadda arkaysaan Cirro iyo dhowr qof oo kale ku jira, laakiin inta kale waa Kulmiyihii 10ka sano waddanka soo maamulayay wey, Somaliland maamulayay wey.
Dadka waa runtiis. Ayagu baa kasoo
Ashkhaastii baa isbedeshay, marka fikrad isma bedelayso. Marka Muuse wuu ogyahay, ma maqlay? Muuse wuu ogyahay arrinkaas. Marka maxaa meesha yaalla marka? Istaraatiijiyad cusub baa meesha timid marka oo nimankan Habar Yunis hadda ay sameeyeen. Xisbigii la dhihi jiray UCID oo isla
Khadka yaraa kaa xumaaday.
Ninkan qardajeex buu ku socda, ninkan qardajeex buu ku socda.
No, sug, wax kaluu soo waday. Nidaamyo laga maqlay, khadka ka casaaday. Taatikadii dhan buu sheegay.
Hadda khadkiisu waa u caadiyey, maxaa ku
Wallahi khadkii dhan wuu ka tegay. Ha, saas isaga khadka waxay nooca oo guura markaas ma kutusi casaan iyo xotoono. Ku socinta Daa'uud.
Daa'uud, sii wad. Muxuu sii waday?
Horta Anugu waxaan qabaa horta Anugu horta waxaan qabaa Muuse inta laga guulaysto oo boodhka iska jafo oo halkaa ka baxo, anu taama qabo.
Muxuu dhihi lahaa? Waaba ka wadaan.
Anugu waxaan qabaa qiimo kasta ha ugu kacdee Muuse wuu joogayaa, ama inay isla wada dhintaan oo haadu ka dherigto dooranaya oo giddigood ay isla dhintaan oo isku dhammaadaan, yacni isaguna yuu calfan wax xuba aan isla dukum daakum buu dooranayaa, ama wuxuu isku dayayaa inuu ku shubto oo uu sharciyeysto oo uu Etoobiyaan iyo Taiwan iyo wuxuu u yeedhan karaan u yeedho. Taiwan hadday ka caawiso technologyga, seerfarada iyo waxa ay ka caawiso, Imaaraadkuna uu kharash siiyo, Itoobiyana ay hadduu masalan uu dareemo khatar inay Hargeysa dhexdeeda xabad ka bilaabato oo kale inuu dalbado xoogaa Etoobiyaana, kun ninna ha noqdeen, inuu dalbado.
Ama fikirkaasaan qabaa.
Laakiin waa laga guulaystay, wuu iska tegey. Qofkaas qof aynu ka filayno maaha, shakhsiyad iska tagtaba ma laha.
Hadda nidaami ku soc, maxaa dhehaysay? Wiil xoog, wiil xoog, waxaa dhihi wiil xarago.
Haa, niyow, ninkaa horta hore hadlayey laynka uu sheegayaa waa sax, laakiin qaabka uu u fahamsan yahay saa maaha. Anigu waxaan fahamsanahay Kulmiyahan iminkan Waddani wadaay. Waan idiin sheegay, nimankan reer galbeedkaa ee galbeed ka yimi, niyow, niman laga guulaysan kara maaha. Waa niman ka siyaasisan dadkan dhulkan degan, waa niman ka dhaqaalo badan, waa niman macna ma same reer reer ku duulaya horta ma jiro. Reer walba dhulkiisa isagaa degan, Habar walba dhulkeeday degan tahay, Garxajis dhulkiisu degan yahay, Habar Jecle dhulkeeday degan tahay. Waxaas isku guuri maayaan oo islayn maayaan, laakiin meesha la isugu imanayaa waa Hargeysa ee balaayadu ka taaganta. Muusena haddii cirka iyo dhulka la isu dee mooji malaa'igii loo soo diro mooji oo Ilaahay si kale ka dhigo, laakiin Muuse intuu cod doorasho qabto oo sanduuq lagu rido oo la tiriyo oo la yidhaahdo intaa iyo intaasaa la kala helay, xisbigaasina intaasuu helay, kaasi intaasuu helay, oo Muuse intuu boodhka barida ka jafjafto halkaasuu ka baxay, waa cadceedo ka soo baxday galbeed. Qorraxdu hadday galbeed ka soo baxdo, dunida waa la qofna waxba laga aqbali maayo.
Oh, sorry. Nidaamyo markii dhow maxaa dhihi khadka caadi ku noqda hadda? Intaas bas doonaya ogaada. Blank two muxuu yahay? Blank two muxuu ahaa?
Haa, anigu waxaan dhahayay
Plan two ha. Hadda caadi khadka yahay.